Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya saacadihii ugu dambeeyay ee maalmaha xukunkiisa, iyada oo lagu wado in doorashada Arbacada loo dareerayo shacabweynuhu ay ku egmadaan Cabdiraxmaan Ciro oo noqonaya madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ee gooni isku taagay. Wadamada Carbeed ee arrintan faragelinaya ayaa ku guuldareystay inay mar kale soo saaraan Muuse Biixi, sida ay muujinayaan saadaalaha hordhaca ee haatanba la bixinayo, iyadoo arrintan dhabarjab ay kaga dhigan tahay dowladda Itoobiya oo iyadu bilihii dambe damaacinaysay inay biyaha Somaliland qaadato kadib is-afgaradka ee la gaartay bilowgii sanadkan sii idlaanaya hogaamiyaha xukunka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi. Sida ay muujinayaan bandhigyadii xisbiga Wadani iyo dhammaanba saadaasha kala duwan ee lasoo saaray, Cabdiraxmaan Ciro ayaa cod badan kaga guuleysan doona Muuse Biixi Cabdi, iyada oo shacabka intooda badan ay yihiin kuwa isbedel doona. Tani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho ka dhigan waxay uga dhigan tahay fursad markii ugu horreysay ay u helayso soo celinta maamulka ka dhisan waqooyiga Soomaaliya ee dowladda gooni-sutaagga ah ku dhawaaqay sanadkii 1991-kii. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira dhabarjabka hordhaca ah ee xisbul xaakimka Kulmiye gaaray wadamada ku hungoobay soo saaristoodii mar kale korneylka beesha caalamka uu fuud korjoogtaha u dira doorashada Somaliland, taas oo meesha ka saareysa musuqmaasuqii Muuse Biixi uu qorsheynayay. Xogta ayaan ku eegi doonaa. Koorsintaan u gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay 13-ka Nofembar, Arbacadan soo aadan, ayaa looga dareerayaa deegaanada Somaliland doorashada madaxtinimo, iyadoo shacabku ay markaan doonayaan isbeddel intooda badan. Bandhigyadii ugu dambeeyay ee ololaha lasoo xiray, xisbiga Wadani oo kaashanaya isbahaysigiisa ka ayaa soo bandhigay bandhig cajiib ah, kaas oo guud ahaanba xisbul xaakimka Kulmiyey qalqal ku riday. Durbadiibu waxaa soo baxaya xogo hordhaca oo saadalinaya natiijada kama dambaysta ee doorashada Arbacadan imaan doonta, islamarkaana ay dadka qaar tilmaamayaan inuu ku bixi doono hogaamiyaha Somaliland 7dii sane ee lasoo dhaafay xukumayay ee Muuse Biixi Cabdi. Dadka intooda badan Cabdiraxmaan Ciro kuma dooranayaan isaga taageero ay u qabaan, laakiin waxaa xoogeystay nacaybka loo qabo Muuse Biixi, kaas oo buuriya qar ka tuuray 7dii sane ee lasoo dhaafay Somaliland. Sidoo kale dadka ayaa kasii carooday heshiiskii bilowgii sanadkan si idlaanaya uu la gaaray Itoobiya Muuse Biixi, kaas oo dhigayay in 20 mayl oo biyaha gobolka Awdal lagu wareejiyay dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro in lasoo doorto waxay fursad tahay dowladda ka dhisay Muqdisho oo markii ugu horreysay helaysa siyaasi quman, diblomaasi ah, lala hadli karo lagana fadhiisan karo arrimo la xiriira mideynta mar kale Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dhabarjab xooggan la kulmaya dowladaha Carbeed ee faragelinta ku haya doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan Imaaraadka oo Itoobiya garabsanaya islamarkaana doonayay mar kale dib loo soo celiyo hogaamiye Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka ayaa soo diray wufuud korjoogta, kuwaas oo la socon doona dhaqdhaqaaqa doorashooyinka iyo goobaha codbixinta. Taasi waxay ciriiri gelinaysaa guddiyada doorashooyinka ee Muuse Biixi si gaar ah ula shiray, kuwaas oo markan daneynayay inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ku sameeyaan natiijada codbixiyaasha. Guud ahaanba indheindheynta wufuudan korjoogtada ah oo boqolaal qof gaaraya ayaa meesha ka saaraya in la isdabamariyo tirinta codadka iyo sidoo kaleeto dadku sida ay u dhiibanayaan, waxaana meeshaasi ku baaba'aya rajadii korneylka iyo xisbigiisa Kulmiye ee ku aadanaa in dib loo doorto. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujiyay taageero baaxad leh isagoo kaashanaya isbahaysigiisa ka iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici. Gobolada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sool ayaa la filayaa inuu si weyn kaga guuleystay xisbiga Wadani Kulmiye, halka Kulmiye tiro aan badnayn uu ku horeyn doono sida la saadaalinayo gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa. Xitaa caasimadda oo 500,000 oo qof dad ku dhow ay ka codeynayaan Muuse Biixi, wax badan ma dheeraan doono Cabdiraxmaan Ciro, sida dadka arrimahan ka faalooda ay saadaalinayaan. Durbadiiba waxaa soo baxaya saadaasha hordhaca ah ee guusha kama dambaysta usii xariiqaysa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee doorashadu u dhiman tahay, sida ay ku andacoonayaan kuwa isaga taageersan.